Waxaa hoos u dhac laga dareemayaa qiimaha la iibiyo baradhada suuqyada magaalada Muqdisho. Qiimaha baradhada ayaa hoos uga dhacay sidii hore, waxa ayna markii hore kiilada baradhada ahayd 40,000 oo shilinka Soomaaliga ah, balse haatan waxa ay maraysaa 20,000 oo shilinka Soomaaliga ah, taas oo muujinaysa inuu ku yimid hoos u dhac aad u ballaaran. Ganacsatada iibisa baradhada iyo dadka iyaga usoo iib tegay suuqa ayaan arrinkan ka wareysanay.
Baradhada waxaan gadaa 2 kiil hal iyo bar, kiil 20,000 aan gadaa. Raqiis waa aada raqiis u tahay weli. Waxaas wax ka badan waa la sugayaa kule. Baradhada waxaa kasoo galooysa waagi hore Etoobiya iyo waxaa ka imaan jirtay Nairobi. Hadda waxaa ka imaanayso Masar, Nairobi aa ka imaanayso, Etoobiya ka imaanayso, Doolow meel dhahaa ka imaanayso, dhowr meelaa ka imaanaysaa baradhada. Bacda ganaanta saasaa keenta kule. Loorka waxay waqtigaas lasoo gada waay 15,000, 16,000 aa lagu soo gadaa. Intaa la keenaa 20,000 aa la gadaa, 2 kiil hal iyo baraa la gadaa. Ad marba si ay tahay lagu soo qaadaa. Hadda wax nolol oo saas een ma laga raadiy iyada mogtahay. Nolol saas een ma laga raadiy baradhada. Nolosheed aadaa u yartahay. Sidii basasha oo kale, hadda basasha waa la la'yahay. Iyadan waxaa laga keenayaa wadamadan kore aa laga keenayaa, iyadoo barafaysan aa la keenayaa. Ma fahanti? Koley tacabka wadamadayna waa ka yaraaday. Meelahaasaa laga keenaa baradhadan. Waxaa la keenaa iyadoo filindeer ku jirto oo baraf aa la keenaa. Abaar ka bacdi waa soo qaadanaynaa, anakana waa xaraashaynaa. Taas ma jirto, waxay dhan saas waay. Sidii hadda oo cagaarka oo kale, cagaarka aada u sarkacsan yahay, meel as oon gaarin aa gaarsiin. Xilligan waxaa laga rabay in oo raqiis bigees oo noqdaa la rabay. Hadda qaali waaye. Liinta oo kale qaali waaye, 1,500,000, 1,600,000 aa la gadaa. Kiilida $1 aa la gadaa. Dadka ma awoodaan, waan iska qaadanaa iyakoo oo dhiban si aan yeelaa aan lahayn baradhada. Laakiin aadaa dhulka u taalaa, raqiis waaye.
Adeegaa soo doontay adeeg khaali oo ahaa. Mar waxaa tagtay baradhada $3, laakiin hadda raqiis ay noqotay, alxamdulilah, Ilaaha mahadaas iska leh. Adeeg raqiis ah, laakiin baradhada xoo jabneed, hadda waa soo jabtay. Kiilo 20,000 leebaa, meelaha qaarna kiilada 18,000 leewaaye. Ewel waxaa iga sii jiray 60,000, 50, marba si way ahayd. Bashashana sidoo kale hadda qaali waaye, maloo dhawaan karo. Baradhada 20,000 waa kiiladii, raqiis waaye hadda, sida hore waa ka fiican tahay.
Mar waxay gaartay kiilo baradho 60,000 ay gaartay. Hadda alxamdulilah aaday u jaban tahay. Kiilo bar 20,000 waa hadda. Anagana qudaar si fiicanaa ugu darsanaa, waana ka noolaanaa. Maadaas Ilaaha iskale.
Sida ganacsatada qaar ay ii sheegeen, bilihii lasoo dhaafay waxaa aad qaali u ahaa baradhada kadib markii Itoobiya keliya ay ka imaan jirtay, balse hadda ay raqiis u noqotay wadamo badan oo ay ka kala timid.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.